Afhayeenka dhan ee argagixisada u hadla shalay Ra-iisul Wasaare Xamsa u hambaliyeeyey, oo wuxuu ugu hambaliyeeyey geesiyaasha Puntland ama ciidamada Daraawiishta Puntland oo Khawaarij ku baacsanaya duurka. Afkaa la goosto, xataa wasiirada usoo fadhiistay. Anoo Yacquub Siyaada waxaan ku faanay beelaha ee raggu ka shahiideen, sida beesha Cali Jibraahiil, Ugaar Saleebaan, Warsangeli, Ciise Maxamuud, reer Bicidyahan, beelihii wax ka dhinteen, raggii shahiiday baad leeyahay. Maxaa u sheegtay? Isla maxkamaddaana waxay sheegaysaa in weeraro ay dhaceen oo ciidanka lasoo weeraray. Khasaarihii meeshaa ka dhacayna waxay leedahay sheegin. Ma ay oga inaan ahay nin journalist ah garaadku, ma ay oga inaan warbaahin leeyahay. Xaqay xataa inaan u leeyahay intaan Daacish u taga inaan soo waraysto baa xaq u leeyahay, oo waxa ay tabanayaan aan ummadda usoo gudbiyo. Intaasoo dhan dad fahmi kara ma aha. Waa dad systemkii dawliga khalad u fahmay. Waa sababta maanta uu beelaha u hubeynayo. Ma xasuustaan anigoo Yacquub Siyaada oo dowladda Soomaaliya ku garab taagan la dagaalanka Shabaab, oo warbaahinteydu ay Shabaab wax ka buufinayso oo wax ka soo xoreysay Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadiya, Camaara ilaa Xaradheera, Gaalkacyo ilaa min Xamar baa maanta isku furan. Warbaahinteeda teebin jirtay. Maalintaa warbaahinteeda ay teebinayso, Dan iyo tiimkiisu waxay ku faraxsanaayeen in ciidamada Soomaaliya Coos Weyne lagu laayo. Xataa qarannimada intuu ilaawey buu wuxuu ku shaabadeynayay qabiil ku shaabadeynayay. Maanta intuu ciidankii Puntland burburiyey oo qabaa'ilo wixii oo dhan ka dhigay bo, haddii meeshaa khasaara ka dhaco ama ciidan gadaashood lagu aaso, baa markaad tidhaahdid, "War waxaan see u dhaceen? See ciidanka nimankan furinta usoo galeen?" buu ku leeyahay, "Aamus, ha hadlin." Waxaan horey kuugu sheegin baa maanta idiin sheegaya intaan isaga u imaan. Nimankan maalmahan oo dhan waxay ugu wadeen wada hadal. Waxay iisoo bandhigeen lacag 13,000 inaan phase-ka ugu horreeya ka qaato, bil kastana BMBF xerada la dhaho $5,000 ka qaato. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana aan mar dambe wanaag dambe ka sheegin. Waa raggii deynta Soomaaliya cafiyey, cunaqabateenka hubka qaaday, ilaa oo aan beerka u dhiman Shabaab ka adkaaday, kursigii Qaramada Midoobay intaasuna noogu dambeysay. Wax wanaaga ka sheegayn. Isna daad raaci kulahaa. Maxaa isku daad raaciyaa? Si shacabka kuu jeclaadaan. Aniga ma maxaa aniga jacayl iyo xumaan maxaaba aniga i geliyey? Muwaadin baan ahay reer Puntland ah. Shalay markaan Deni la socday ma Daacish ba ahaa? Dee Deni isagaa marka Daacisha marka oo warkaa sheegaya runa inuu ninkan nimankaa la shaqeeyo oo ciidamada mar allaale markay gudbaanba dhabarkooda miinada lagu aasayo. Goobo ciidanku ka gudbay baa dhabarkooda miina lagu aasay. Marka isagaa Daacisha. Marka anigu shalay kii waxaan ahay Deni dhisayey, 5 sano la socday, isagoo xaar ka waraya lagu kala cararay. Mabda'ii shalay aan lahaabaa maantana leeyahay. Isaga marka ha la weydiiyo, hala dhaho, "War ninkan shalay adigu kula socdaa maanta Daacish leedahay, ma laba Daacish baa isla tihiin?" Soo weydiiya. Isaga fariinta aan hawada u marinay waxay tahay, isagu waa nin Ciise Maxamuuda, aniguna waxaa nin Ciise Maxamuuda. Garowwada uu hadda leeyahay ninkaan ma imaan karo iyo waa xiraya, maalintuu xiri waayo ku qosla ninkaas. Dhowaan hadda bilahan soo socda, bishan ama bisha dambaan Garow ka soo degaya. Nin Ciise Maxamuuda deegaankiisa Nugaal aysan habar u diidi karin baana. Cid kasta ay og dowladda Jarmalka hadda fiideogaas hadda aan duubayo, fiideoga hadda aan duubayo, dowladda Jarmalka waa ka warhaysaa waxaan uga hadlayo. Aniga ma weji sharanshuur baan leeyahay? Markuu aniga intuu kuwa lacag siiyo uu leeyahay, waxaad tirahdaan fiideoyaasheeda uu reaction ka bixinayo. Page-ki miyaa kaa dambeeyey Puntland TV oo xaab ahaan baa ii shidanaysa inaan Daacishayn? Shacabka daawanaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Ilaahay baa oge. Waxaan idin weydiinayaa su'aal muhiim ah. Ma garataan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Hawiye ay leeyihiin Farmaajo soo baxa, maha waa ka soo baxee, Farmaajo soo bax, uu Fiqi leeyahay, weliba la taagan yahay, oo kanna ka daba leeyahay Farmaajo soo wacayo, Hawiye ila xanta uu ka daba leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maxaa la leeyahay? Xasan oo soo bax, doorasho qof iyo coda ma qaban kartid. Xasan oo dad xukumanaya miyaa arta Xamar? Axmedoobe oo shirkii diiday oo saxiixii diiday biyo oros ka tag, oros ka duub, bal meesha aa gaari ka dheed. Ninkaas noocaasa Ilaahay haddaba Soomaaliya ka badbaadiyey. In ummadda Soomaaliya Ilaahay jecel yahay, dadka koonfur jooga Ilaahay jecel yahay, waxa kuu caddaynaysa haddaad rabto cidaad lacag siiso kuwa kula jooga oo dadka kuu caaya oo cid kasta kuu caaya, ma waxba kuu qaban waayeen soo maa? Shalay keligay haddaba anuu abaa ku waday awoodda aniga Ilaahay geliyey inay tahan kuu sheegaya run, aysan ahayn been. Nin been ku nool nafteeda been uma sheego, ummadda Soomaaliyeedna been uma sheego. Taasaa waxaa kuu caddaynaysa inaa iga samri weydey oo ilaa dowlad dhan aad tirahdid ninkan dowlad dhan buu khatar ku yahay.
Dowlad khatar kuma ahay, dowladda adaa khatar ku ah. Adiga weeye Daacishka la raadinaya in lagu soo xirana waa adiga. Wiilkaaga dhaawacyada Puntland dhoofiya oo hadda qandaraaskeeda qaatay, dagaalada socda daawada wiilkaagaa geeya, rasaasta wiilkaagaa geeya, shirkad Maandeeq la dhugu furto dhismaha Puntland, gurigii gobolka Garowe ku yaalay wiilkaagaa gatay markii ay GPLG ay sheegtay in guri naloo dhisayo oo guri degmo cusub ay dhisayso oo ay lacagta iyadoo bixinayso. Halkaasuu fursad wiilkaagu kaga faa'iidaystay oo guriga degmadu gatay. Xogtaada waxaan Ilaahay iyo Soomaali uga ballan qaadayaa, ganacsadaa tahay. Shalay isagoo meel iska fadhiya intaa soo kaxaysanay annagoo Ciise Maxamuud aaniri Bahdir, annagoo iska ilaalinayna, kaalay waa ku dhisaynaay, oo rooti dubaya oo aan siyaasadda waxba ka aqoon, kursiga isaga kacniyo. Waa sida heshiiskeennu ahaa oo Ilaahayna ogaa, markhaantina ka ahaa oo aan kugu jawaabay. Mar kale aan kugu celinayaa, kursiga Puntland ma geysi, isaga kac, kursiga waa boobtay. Mana Yacquub Siyaadna ma aha kuwii Ciise Maxamuud hoolka kula galay maaha. Anuu xabaddaa fitada kaa gelin lahaa haddaan raggii ku jiri lahaa. Haddaa hal xildhibaan soo qoratidna, anuu hal xildhibaan baa soo qoran lahaa. Haddaa is dooratidna, waa is dooran lahaa. Kii qabiil weyn iyo kii xoog weyn baa meeshaan u hari lahaa Puntland haddii xoog laisku maamulaya wey. Haddii wax saxa laisku maamulayana waa lagu ogyahay, tuug dadkan boobay baa tahay. Ninkii shalay gaadmo gacmaha kaaga jaray inuu guntiga ku xirso geeri kara maaha. Aniga gunta ayii xiray, waa kula xisaabtamayaa. Buug iyo qalin baa meel ii yaalla, warkaa sheegtid baan dhegaysanayaa, wixii ka soo baxaan kugula xisaabtamayaa, ummaddaan u sheegayaa. Afartaas saddexdaas sano haddaad Soomaaliya ay aragtaan maalin anoo Danay ammaanaya, waa anoo laaluush ka qaatay wey, laaluush anoo ka qaatay wey. Ninka anoo ammaanaya haddaa aragtaan, ninkan wax kale ma taagna. Ninkan ama xoog biigu taageeraya ama sumcaddiisaan la diriraya. Sumcadda aniga Ilaahay baa i siiyey, adiga kaa baryi maayo. Waataan shalay kugu dhisay, waataan shalay kugu hiiliyey, waataan shalay hiiliyo hooyo garab kula dhinac taagnaa, iyadoo xaar kaa uray ummaddo dhan ay kaa carartay. Tiiba aniga igu jirta. Dowlad federaal, ra-iisul wasaare Xamse, shacabkaa Soomaaliyeed inta aa wanaagga u sheegi kara u sheegaya. Khawaarij baa soo hartay. Askariga Puntland iyo askariga Soomaaliya jooga iyo askariga dal kasta oo islaama jooga, waxaan fariintaan u diray ay tahay inuu argagixisada afna kula diriro, adinna kula diriro, dhaawac uusan uga tegin, nolol uusan uga tegin, uusan fakin, uusan la qabiil ahayn. Argagixisu kula qabiil maaha. Berri buu hooyadaa dilaya, aduu ku dilaya, aabbahaa buu dilaya, adeerkaa buu dilaya. Wax allaale wixii argagixiso ah ku tuuntana afka ka garaac. Waa fariinta aan ummadda Soomaaliyeed u dirayo. Waxaa soo haray ninkan waraaqda uu leeyahay waxbaa xukumaya. Waraaqda intaad duuduubato, orod tiishka suuliga la dhigta ka dhigo. Anigu nin Ciise Maxamuud aan ahay, Garow anaa iska leh, lama wada leh. Ninkii igu dhaha Garow waa la wada leeyahay, hooyadaa baa la wada leeyahay. Taagnahay sistamkaa la wada leeyahay. Sistamkan haddii cidi ku xadgudubta, adaa ku xadgudbay oo boobay. Ciise Maxamuud maaha inta kale kuraasta Puntland waa boobtay. See maalinta lagu doortana kuuma hambaliyeen, anugu kuuna hambaliyeen maayo. Madaxweynena iima tihid. Madaxdii kaa horreysay maxaa isu qaban weyn? Danigii hore ee saxda ahaa maxaa wax uga sheegi waaye? Cabdiweli maxaa Cali Gaasoo kursi ku fadhiya maxaa wax uga sheegi waaye? Maxaan Faroole wax uga sheegi waaye? Ma la socotaa wiilkaaga oo kale oo ku koray baraaga dahaba iyo bakhaarada aa ka shaqaysay inaan anigu ahayn? Anu aabbahay askari buu ahaa, sargaal xoolo dowladeed baan ku soo koray oo aan Puntland ahayn. Shacabka Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre aabbahay janan ahaa, nin hanti shacab Soomaaliyeed aabbihii ku soo koriyey oo xalaala oo uu furimaha u hurdaa ah. Dhiig xaaraana iguma jiro. Ciidamadii u horreeyey NISA Darwiish ee Xamar la geeyey ka diiwaan gashnaa, lambarkayga NISA waa laga soo helaya. Baanu ka tirsanaa, NISaan ka tirsanaan jiray, aqoon baa igu kala laaban. Birmadkii ugu horreeyey Puntland ee xerada Xorgoble lagu tababaray 2004-tii baan ku jiray. Ciidamadii u horreeyey ee BSF oo ilma Cismaan Diyaano iyo nimankan hadda dagaalka Daacish laga reebay oo khibradooda la garanayo baan ku jiray, oo raggii ugu horreeyey oo markuu xukunka wareejinayay Cabdulaahi Hebel Bidaar, waagii dowladda Cabdullaahi Yusuf intaana federaalka aadin baan ku jiray. Shalay adoo caana boore ka soo dhergey oo caana maraaciyo caloosha budhoq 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 iska kaa leedahay baad noo timi. Nama taqaanid waxaan dalkan usoo tarnay, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna oo ku baxay waa waalan tahay. Markaasaa maanta anuu citizen Jarmal ah waxaad leedahay dowladda Jarmalka ma dowladda ciyaalka. Hadda fideoga waa turjumaya, waxaan ku turjumayaa oo aan dowladda Jarmalka u sheegayaa raggii gurigayga soo weeraray ee mindida ila dhacay, ninka soo abaabulay in adiga tahay. Yurubna aad lacag soo dhigi karin oo maxkamad caalami inaan kugu furo waa ballan.
Fideogaasna hadda waa turjumaya, kuweygana halkan ay ku jiraan. Anu fideogna kama saaro, fideogna ma delete garayo. Haddii laiga report-o fideoga, haa, qaar laiga report-o way jiraan oo report laigaga saaro ama aan soo ceshto ama iisoo noqon waaye, laakiin fideogaaga waa turjumaya, dowladda Jarmalkaana u geenaya, waa kugu celinaya. Nin Cismaan Maxamuud aa tahay, shalayna kursi Cismaan Maxamuud leeyihiin baa soo dooratay. Puntland maalinba reer baa maala, waa la ogyahay. Maantana kursigaan ma lihid adigu. Rag iska kaa celiya haddaa reerkan ka weyday, Yacquub Siyaad baraha bulshada ama afaan see kaa celinaya. Adinkana maalintan Garow imaada, adiga yaan lagaa waayey. Adinka soo adiga soo gacan iyo ku faani maysid, ninkan Garow ma imaan karo. Maalintaan imaado oo barxadda ka qudbeeyo oo aan sheego inaad tahay tug, adigii ciyaalkaagu meeshaan ku soo duulay oo dadkana u sawiraya inay dowladda federaalka si hayaan. Dowladda federaalka adiga maxaa adiga kaa quseeya? Wiilna kaagama dhiman, qorina umaada qaadan, annagu ayaan kuwa qoryaha u qaatay. Aad baa ii salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Leegtu muuqaalkii meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa igaga daata. Garaadku nin la cabsi gelin kara maaha. Ha u baqin ninkan, yaan la ii baqin. Isu kaaya daawada, aniga iyo Mulaaxo isu kaaya daawada. Kii raaya baa reerka u haraya. Markaan ka adkaado aniga iyo doorta madaxweyne iyo doorta waa ka adkaaya. Shacabka Puntland waxaan leeyahay fariinta u dambeysa: kan markaan ka adkaado oo dhiikar ku kiciyo oo xanuunno ku dhacaan, oo hadda safarada Yurub xataa safarro badan baa ka kansalay oo Yurub ah. Ma rabay inaan idiin sheego oo ku darsanaya. Waxa haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Jarmalka safar uu ku imaan lahaa baan isagii xataa qoyskiisa ka kansalnay. Faransiisku daa inuu yimaado, lacag 3 milyan akoon ku shubtay dowladda Faransiiska waxaan u qornay, Ilaahay baa ogaa. Si kasta ninkan aan meel ugu soo oodi karo ugu soo oodaya. Asalaamu calaykum